Rabbi shrax li sadrii wayassir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed soo dhawaadan idin leenahay. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, imise bilood bay wada shaqayn doonaan Xasan iyo Xamza haddii xukuumaddan ay baarlamaanka wakhtigan hadda jooga xaadirka ah ee wada caraysan rabay 270-ka, 273-da xildhibaan inay wasiir noqdaan raadinayay, hanjabaad iyo wax walba lagu sameeyo iyo dhibaato kasta loo geysto haddii ay ansixiyaan, imise bilood bay wada shaqayn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, hadduu Ilaahay ku roy, Xasan Turki ama Xamse Cabdi Barre? Waxaa waaye, aniga saadaashaydii wakhti baan rabaa inaan qabto, wakhtigaasoo runtii oo aad moodid inaysan dhaafi doonin sida hadda ay ii muuqato. Dowladda Etoobiya oo sirdoonadeedii aaday dhammaan maamul goboleedyadii Soomaaliya. Saaka dowladda Etoobiya magaalada Addis Ababa waxaa ka baxay sirdoonadeedii gaarka ah arrimaha Soomaaliya iyo qunsuladeedii iyo dhammaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxgaradkeedii waxay aadeen dhammaan gobollada Soomaaliya ama maamul goboleedyada, hadday noqon lahayd maamul goboleedka Somaliland, hadday noqon lahayd maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd maamul goboleedka Galmudug, hadday noqon lahayd Hirshabeelle, hadday noqon lahayd Jubbal, maya, astafurla, Jubbaland kuma jirto. Dhammaan maamul goboleedyadii iyo gobolka Gedo ayaa maanta aaday saraakiil sarsare ee Etoobiya, ee kuwa difaaca hawada, cirka iyo dhulka. Dhammaantoodii maanta waxay wadahadal la lahaayeen maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro, hadday noqon lahayd kan Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd kan Somaliland, hadday noqon lahayd Puntland. Dhammaan gobolladii bay wada aadeen maanta. Maxaa yeelay, markii ay waayeen cid ay ku halleeyaan ammaankoodii, markay waayeen cid Soomaaliya oo ay kala xaajoodaan xaaladaha wakhtigan xaadirka ah ka taagan xuduudda Soomaaliya, markii dowladdii Soomaaliyeed ay u caddaatay dowlad argagixiso ah inay tahay, ayaa Etoobiya waxay doorbiday in ammaankeedii iyo masiirkeedii iyo difaaceedii, maarka muxuu, cirkeedii iyo dhulkeedii iyo berigeedii, dhammaan xuduudaheedii in ay kala xaaltanto maamul goboleedyada dalka ka jira Soomaaliya. Maadaama dowladdii centraalka ahayd ay baaba'day, maadaama dowladdii Soomaaliya central government maanta aysan jirin, Soomaaliya central, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, warlords uu la wareegay oo haddana u sii dheer argagixiso. Xasan Sheekh Maxamuud waa hoggaamiyaha qarsoon ee argagixisadu. Argagixisadu markay bannaanka taallo iyo midda qarsoon, waxaa khatar ah midda qarsoon. Waraabaha yeera ayaa layidhi iyo kan aamusan yaa daran baa layidhi. Kan aamusan baa daran. Dowladda Etoobiya waxay ilaashanaysaa amnigeedii, wayna ku tala gashay. Taas waa arrinta Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ogayn, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mar walba daba haddii la dhaqo, daba la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, xaar unbaa ka imaan. Daba haddaad dhaqdo maanta oo dhan, biyo kasta ku dhaq, wax walba ku dhaq, mar walbo daba waxaa ka imaado waa xaar. Xasan iyo ra'iisul wasaare isla shaqayn karo haba yaraate, ra'iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayn karo Soomaaliya ma jiro. Waayo arag baan u nahay, dhaqankiisii baan aragnay, dabeecadihiisii baan naqaannaa, hamigiisii baan ognahay, hungurigiisii baan ognahay, hami xumadii iyo dadnimo xumadii baan ognahay. Dhaqan wuxuu leeyahay Ra'iisul wasaareyaasha haddii dantiisa uu ku waayo inuu asaga mishimo oo mooshin ka keeno, inuu kaga hormaro moshinku. Waxaan soo aragnay dowladdii 2012-kii bishii Sebteembar la dhisay ayaan soo aragnay. Tusaale dib u laabo, xasuusta maskaxdaadii fur, caqligaagu ha shaqeeyo. Kow waa ninkii keenay Cabdi Faarax Shirdoon xafidahullaah, oo nin Waddani ahaa oo dalkiisii dembi aanan ka gelin, oo ahaa nin dalka iyo dadkaba jecel, oo runtii diiday jaajuusnimada iyo hadduu Ilaahay ku idmayo dabadhilifnimo in lagu shaqeeyo. Ninkii diiday buu ahaa. Nin qaran buu ahaa, nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa Cabdi Faarax Shirdoon. Dalkaan iibsano iyo ma iibsanayna isku dagaaleen. Dalka inaan iibiyaan rabaa saxiix iyo maya, Ilaahay iguma og, Ilaahay iguma og inaan dalka Soomaaliyeed inaan iibiyo, Ilaahay iguma og, iyo noo iibi iyo maya. Cabdi Faarax waa tii uu xilkiis ku waayey bay ahayd. Waxaan dhammeen hal sinay wada joogeen. Waa tii loo heshiiyey, waa tii loo diiday inuu gartiisii baxsado, waa tii loo diiday inuu hadlo, garnaqsi inuu sameeyo, baarlamaan soo hor istaago, isbahaysi yacni muxuu ahaa tii lagu galay oo lagu saaray, daaqadda laga saaray bay ahayd. Waa caado Xasan uu leeyahay u gaaraa. Waa isla markiiba waa tii uu magacaabay bay ahayd. Haddana Cabdiweli Xiirane waa tii ay gacanqaad meesha ka dhacay oo feer ay isu duubteen iyo kir iyo kir lagu kala tagay oo lagu kala guray madaxtooyadii. Markii dambe hataa heer uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiweli Sheekh Axmed markuu la yaabay shartiisii, waa tii Xasan mishimay oo niman Shabaab ah oo Xasan asaga yaqaano qaarkood adeer u ah ku soo hoggaamiyey Villa Soomaaliya dhexdeed, dad lagu laayay bay ahayd, oo la arkay Shabaab masaajidka iyo villada dhexdooda Shabaab taaganoo keeblayuura tii la arkay bay ahayd. Waxaan waa wax oo yacni muxuu ahaa goobjoog baan u ahayn, cimrigan Ilaahay baa soo gaarsiiyey, waan aragnay. Hadduu Ilaahay ku idmayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa tii ay wada joogi waayeen oo xilka laga qaaday. Cabdiweli Sheekh Axmed waa tii xilkii baneeyey bay ahayd. Markii dambe markuu fekeray yaa kula jaanqaadi karo, yaa wax kula dhici karo, yaa dal corruptionka yaa wax ka yaqaano, yaa kula shaqayn karo, yaa dalka kula baabi'in karo, yaa ummadda kula dhici karo, waa tii uu keensaday Master Kunkiile Cumar Cabdirashiid Ali Sharmaarke. Tii uu keensaday bay ahayd. Wixii dhacayna goobjoog baanu ahayn. Wixii meesha ka dhacay waxaad wada ogeydeen waaye. Wixii dhacay waad ogeydeen. Ma fahamta? In afka la buuxsado, in gacmaha la buuxsado, in jawaabka la buuxsado, in ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed xuquuqdoodii in lagu tunto oo la dhaco. Waa tii heer la gaaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed 9-kii bilood Cabdiweli, ninkii la yidhaahdo odaygii xumaa ee muxuu ahaa Master Kunkile intuu joogay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Cumar Cabdirashiid, waa tii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mashaaraadkoodii wax walba la lunsaday bay ahayd, boqol boqolkii doolar ay waayaan oo hadduu Ilaah lagu kala tago. Marka aniga muddadaan u qabanayo waxay tahay waa 3 bilood waay. Dadka qaarna waxay leeyihiin indheergaradka ah inaan badiyey, 3-da bilood waad badisay baa liigu yidhi. Laakiin haddiiba ay dhacdo in la ansixiyo, aniga waxaan u qabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse 3 bilood, 3 months. Waxaa igu maqaalaa in xildhibaanada message hanjabaada loo diray. Waxaa igu maqaalaa in xildhibaanada haddii ay ansixin waayaan la layn doono. Waxaa igu maqaalaa in xildhibaanada lagu fasixi doono iyaalweero, oo maadaama iyaalweero ay qaateen powerkii, power sharingkoodii, guddoomiyihii aasaasay oo Axmed Macalin Fiqi ahaa, ciyaalweerada Muqdisho ninkii aasaasay, aabbaha u ahaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kacaankii Xasan markuu dhashay la soo dhashay waa Fiqi waay. May fahamta? Marka ciyaal weere in lagu fasixi doono xildhibaanadu, sawiradooda in la qiiman doono. Ilaa hadda laga joogo bisha caawa maanta meeqa waay? Soo 3 maahan? Xildhibaanada ilaa bishii oo maantayto hadda aan taagannahay oo 3 ay tahay, lacagtooda maysan qaadanin ilaa hadda laga joogo. Xildhibaanadii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuwii mabda'a khaldan ee faasidka ah, yani muxuu aha, aaminsanaa, Mabda' jaajuusnimada kuwii aaminsanaa, mabda' basaasnima kuwa aaminsanaa ee dowladda uu hoggaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, mashaaraadkooda way qaateen. Laakiin xildhibaanadii kale oo xalaasha ahaa oo dalkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed kolba si kastaba ha ku imaadaan oo qabaa'ilada Soomaaliyeed qaarkood ka soo jeeday, ilaa hadda wakhtigan hadda aan taagannahay, yacni muxuu ahaa, wax mashaara ay qaateen haba yaraatee ma jirto. Mushaaraadkoodii bay baryayaan, maalinba maalin baa looga amaahan. Beri 5 saa waad helaysaan, beri 4 saa waa laydin siin, beri dan baa laydin siin, saakuun baa laydin siin, saacad hebel baa laydin siin. Dhibaato iyo yacni muxuu ahaa iyo rafaad bay ku nool yihiin. Jeebkoodii maanta waxay isku furtaan bay laayihiin, waxay isku furtaan ayay laayihiin. Sidaas daraaddeed marka Xasan iyo Xamse ma wada shaqayn karaan. Si kasta markii si loo fiiriyo ma wada shaqayn karaan, sababtoo ah hunguriga waa shay xun waay, shay aad iyo aad u qaabdaran waay. Xasan nin lagula heshiin kara ma ahan. Xasan lacagta brivatka asaga uu leeyahay jeebkiisa ku jirto iyo tan dadweynaha isugu mid waay. Wax xishood ah oo maanta Xasan u laaban oo inuu bulshadan ka xishoodo oo hantidan ummaddan Soomaali Ilaahay inuu uga baqo midaan ka sugayn hab yaraatee ma aha, kama sugayno. Waxa waaye wax allaale wixii uu arko waa jahannamo. Yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Bambadiisa intaas la eg wuu u diyaargaroobay dalkan inuu cagta mariyo oo aan waxba ka tegin, xaalufiyo, baabi'iyo ummaddan Soomaaliyeed xuquuqdeedii inuu dhaco oo boobo. Waa go'aankii kitaab ayuu ku maray middaas ayada Xasan. Ummadda Soomaliya waxaan u xaqiijinayaa marka, waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddan haddeertan Xamse 3 bilood kadib way dhacaysaa. Maanta meel ku qoro, way dhacaysaa. Waa dastuuri waay inay dhacdo, way dhacaysaa. May fahamte? Way dhacaysaa. Haddii laakiin hal arrin ay dhacdo, Xamsaha haddii uu kaga hormaro mooshinka, haddii uu kaga hormaro oo Xasan uu rido, Xamse wuxuu u malaynayaa gabar baa lagu sii inuu ku badbaadi doono. Ma ku badbaadi doono, ma ku badbaadi doono Xamse. Haddii xishood la'aan inuu ku shaqeeyo uu rabo, Xasan wuu la shaqaynaya. Hadduu xishood iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax walba hadduu meel soo dhigto, isu soo qaawiyo, oo hadduu Ilaahay wax walbo Xasan uu yidhaahdo dalka in la dhaco, wax walbo hadduu raalli ka noqdo, way wada shaqaynayaan. Laakiinse haddii ay dhacdo waa xishoonayaa iyo hadduu Ilaahay ku idmaayo iyo Soomaalinimo iyo afaaro noocaas ah, inkastoo Xasan Hamsaha ani aanan ku ogayn wax Soomaalinimo la yidhaahdo iyo qadiid Soomaali oo basaas Kenyaan inuu yahay ay iska caddahay, qof maanta shaki kaga jira aanan lahayn. Hamsaha nafsad ahaantiisii basaas Kenyaan ah oo haddana argagixiso ah, wanted ka ah dalka Etoobiya, aanan tegi karin, qof noocaas ah inkastoo aan ku ogahay, laakiinse ma wada shaqayn doonaan, sababtoo ah Xasan dantiis meesha kuma arko, waana la ridi doonaa. Haddii laakiin waxayba u dhowdahay inaan hadda la ansixinin, hadda inuusan ansixitaanka uusan helin, maadaama maamul goboleedyadii dhammaantoodii barnaamijka ay soo galeen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay xildhibaan walbo ay furi karaan ama ay la hadli karaan ama abaal meel u dhigtay, dhammaantood ay la soo xidhiireen oo uu hoolka weyn la iska sugaayo, hoolka weyn loo wada joogo oo la rabo Xasan meesha ayada ah in hadduu Ilaahay kuu roon yahay xukuumaddiisii mooshin lala dhigo oo lacago fara badan oo Siciid Cabdulaahi Deni soo diray ay magaalada ku jiraan, waa laga yaabaa inay dhacdo. Marka runtii yani muxuu ahaa bishaan hadda kolba hadda waxaan ku jirnaa Agostaan ku jirnaa, 3 beri kadib waxaa igu maqaal ah sabtiga soo socdo in golaha baarlamaanku ay hadduu Ilaahay idmo laga rabo inay ansixiyaan wasiiradii shalay la magacaabay ee basaasiin dowladaha shisheeyaha ahaa ee dalka iyo dadka aanan dantu ahayn, in maalinta sabtiga la ansixiyo. Qorshe noocaasaa la wadaa. Haddii marka la ansixiyo oo ay dhacdo Oo lacagaha ummadda Soomaaliyeed, yacni muxuu ahaa, maanta abaaraha wax walbo la isku dardaro, ayuutooyinka la isu geeyo oo baarlamaanka lagu laalusho ay dhacdaba, waxaad u qabataan 3 bilood. Waxaan isla hadlaynaa waa Agost, Sebtembar, Oktoobar, Nofembar 15-keedii ayaan isla hadlaynaa. Hadday wada joogaan oo Xasan iyo Xamsi intaas ay isku gaaraan, wax kalaa jiro. Xasan waa isbeddelay, Xasan ayaa isbeddelay, Xasan baa isbeddelay. Xasan baa hungurigii iyo aafadii iyo balaayadii ku rorneed ayaa Xasan ka baaba'day hadday isla gaaraan Noofembar 15-keedii. Waxaa marnabo la qarsanin dagaal duulaan cad in lagu qaado maamulada wakhtigan xaadirkaa jiro, haba ugu darnaadeenna maamulka Galmudug iyo maamulka, hadduu Ilaahay ku idmayo, Koonfur Galbeed. Labadaas maamul oo lagu talagalay in, hadduu Ilaahay ku idmo, yacni muxuu ahaa, weerar qaawan in lagu qaado saddexdaas labadaas maamul. Maamulkan kale Puntland mar horeba yani meel buu iska saaray, dagaal buu u diyaargaroobay. Hadduu Ilaahay ku idmayo, wasiir tegi kara ma lahan, wasaaradaha hadda la magacaabay ma tegi karaan, kama degi karaan, wax kuma darsan karaan, ma maqli karaan, ma aadi karaan, waxna uguma xirno. Laakiin labada maamul kale dagaal baa lagu qaaday siday u aqbali doona, inkastoo Koonfur Galbeed ay soo jeedisay inaysan marnabo, Koonfur Galbeed inaysan marnaba yeelaynin